Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa wixii xaaraana maaragtay gabadha dumarkaa markay qabta dhiigga maaragtay caadada ah ama dhiigga dhalmowga. Wayna keenidhi arrinta toddobaad waxa weeyaan kitaab qur'aana inay taabato. Ahay, innakaa soo qaadanay aayadda qur-aanka ahayd: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, laa yamasuhu ila almutahharuun. Taaban karo kitaabka qur-aanka qof aan daahir ahayn. Arrinta sideedaad waxa weeyaan inay masaajidka gasho oo ay ku nagaato. Arrintaas oo nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, yacnii uma xalaalaha masaajidka in la galo qof janaabo qaba iyo qof caado qababa. Yacni waxay xaaraan ka noqonaysaa hadday ka cabsato gabadha masaajidka markay marayso inay wax kaga tifqaan, laakiin hadday ku aamin qabto inayna masaajidka waxba kaga tifeeynin, way mari kartaa. Markaa haddana waxaan soo qaadahaynaa dhiigga dhalmadaa soo qaadahaynaa. Umu Salama, Ilaahay raalla ka noqday, waxay tidhi: dumarku waxay ahaadeen kuwii fadhi ku nagaada wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dhiigga dhalmada uu ka yimaado 40 maalmood. Walam ya'murha annabiyu sala allahu caleyh wasalam biqadaa'i salaati nifaas. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat: kaanat innufasaa'u taqcudu calaa cahdi annabiyi sala allahu aley wasalam bacda nifaasihaa 40 yowman. 40 maalmood bay ku nagaan jireen arrintaas. Nabiguna ma amrin in ay salaada soo celiyaan. Nifaas waxaa la yidhaha dhiig dhalmowga la yidhaha. Nifaasku waxaa weeye waa dhiig dhalmowga oo ka soo baxaya maaragtay qofka dumarka markay dhashay kabacdi, ilmuhu xitaa ha ka soo dhace. Dhakhtarka Maxamedulbaar wuxuu leeyahay dhiigganka dhalmowga xagga caafimaadka waxaa lagu yaqaanaa waa dhiiggii ka soo baxayay gabadhu marka ay dhasho, wuxuuna dhiiggaasu yacni joogayaa muddo 3 ilaa 4 usbuuca, ilaa 40 maalmoodna waa gaari karaa. 40 maalmood ee u horreysana waa adag yahay, wuxuu noqon karaa dhiig guntan. Kabacdi maalin maalinta ka dambaysa yuu soo khafiifayaa. Markaa dambena wuxuu noqonayaa bunni buu isu bedelayaa midabkiisu. Dhiiggaas waa istaagi karaa, haddana wuu soo noqon karaa baa la yidhi. Ahay, arrintaasuna waxay noqon kartaa markii mandheerta gabadhu ay ku hadho, xitaa wax yarna ha noqotee. Dhiiggaa dhalmowga xukunkiisu wuxuu la mid yahay sida dhiiggii maaragtay caadada oo kale, oo wixii ku waajiba baa kana ku waajiba, wixii xaaraam ka ahaa baa kana xaaraan ka ah, wixii karaahya ka ahaa baa kana karaahya ka ah, wixii bannaanaabaa kana u bannaan. Culimadu waxay isku waafaqeen in dhiiggaas dhalmadu ayna gabadhu salaad tukan haynin 40 maalmood, ilaa mooyaane inay daahir isku aragto oo markaa ay qubaysato oo markaa iska tukato. Dhiiggaa dhalmowga waxaa weeye waa sida maaragtay caadada oo kale. Gabadhu maaragtay la amri maayo inay soo celiso salaaddii ka tagtay wakhtigii ay ku jirtay dhiigga dhalmowga, laakiin soonkii way qadlaynhaysaa. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen dhiigga kadib dhalmuhu wuxuu la xidhiidhaa markii gabadhu ay dhasho. Ahay, gabadha raximkeeduna wuxuu ku soo noqonayaa xaaladiisii hore intayn dhalin oo kale, laakiin mudday u baahan tahay ay arrintaa ku soo noqoto oo raxim ku soo noqdo dabiicadiisii iyo meeshiisii. Intaasoo lagu qiyaasay ilaa 40 maalmood. Waxaa dhici karta dhiigga inuu istaaga muddo, haddana uu soo noqdo. Ay dhici karto inay mandheertii wax ku hadhay ama uu raximkiiba dhinaca kale isu bedelay oo wadcigiisa dabiiciga ahaa uu ka tegey, uu gadaal maray meeshuu ay horay xaalkiisu ah dabiicigu. Qoladankeedi maxaa artay dhakhaatiirtu waxay arrinta ka fiirinayaan yacni raximka soo noqoshadiisa ku soo noqday xaggiisa dabiiciga ahaa. Qolyaha kadi fuqahaduna waxay ka fiirinayaan dhinaca kale. Oo Oo waa dhiiggii iyo howlihiisii iyo gabadhii salaadeedii iyo soonkeedii iyo maaragtay qur-aan akhriskeedii, waxyaalahaasi ka fiirinayaan. Dhiiggaa dhalmowguna mararka qaarkood waxaa la yidhi wakhtiba ma laha oo yacni ilaa intuu ka go'aya weeye. Dhiiggaa dhalmada uu joogo waa dhiiggii dhalmada weeye. Markuu ka go'o yay gabadhu daahir noqonaysaa. Dhiiggaa dhalmada wuxuu la mid yahay sida dhiiggii maaragta caadada, wixii xaaraan ka ahaaba xaaraan ka ah, salaadii baa ka mida, soonkii baa ka mida, in loo tagaa ka mida. Arrimihii kaloon ku soo qaadanay arrintaas. Waxaa la gabadha caadada qabta, ama ha noqoto caadadii ha noqoto ama ha noqoto dhiiggii dhalmowgee, soonkii waa ka xaaraan, waana baatil hadday soonto. Waxaana ku waajiba inay qadayso maalmihii ay caadada ku jirtay iyo maalmihii dhiigdhalmowga ay ku jirtay ay dhashay, haddii bisha Ramadaan ay ku soo aadantay. Laakiin wixii salaad ahaa ma qallaynayso, salaaddu way soo noqnoqonaysaa oo soonka way khilaafsan tahay. Maalin maalmaha ka mida yaa nabigu wuxuu soo maray guruub dumar uu soo maray ama jamaacad dumara. Markaas wuxuu ku yidhi: "Dumarkan isu yimidow, sadaqaysta oo sadaqada la baxa, maxaa yeelay waxaan idinku arkay inaad naarta u badan tihiin." Markaasay waxay yihiin, "Rasuulka Ilaahayow, maxaanu ku mutaysannay?" Nebigu: "Waxaad ku mutaysateen ninkiina yaaydan maaragtay baalka dhaca ninkiina maaragtay ahay." Oo waxaa la yidhi intaasoo sano haddii malab iyo subag afka ugu hayey, habeen keliya oo ay u cadhootay unbay waxay odhan: "Weligayba khayr kaama helin." Waa kelmaddaas kelmadda ay ku naargaleen dumarka, ha iska ilaaliyaan, weligayba khayr kaama helin. Waxaa kaloo leeya dumarku waa naaqisaat alcaqli waddiin ahay, diintooduna waa naaqis, caqligooduna waa naaqis. Taa daliil waxaa inoogu ah yacni markhaatiga maaragtay waa hal nin iyo laba dumara. Naaqisaati diin waxay ku noqdeen haddii arrintii waxaynu ku jirnaa caadadii iyo dhiidhalmoogiya hadday dhasho, waa inakii ka soo sheekaynay, ama caado ay hesho, soon iyo salaad midna kuma waajibin. Saasna waxay ku noqdeen naaqisaati diin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Mucaada waxay tidhi: waxaan weydiiyey Caaisho, Ilaahay raalli ka noqdayda aabaheedbe, oo waxaan ku idhi: maxay tahay arrinta qofku markay caadada qabto ama dhiigdhalmooga ay qabto soonka ay qadaynayso oo salaadiina ayna qadaynaynin? Caaisha waxay tihi, Ilaahay raalli ka noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay arrintaasuna qabsato, nebigu wuxuuna amri jiray inaan soonka qadayno, salaadda laakiin aanaan qadaynin. Waxaan kaloo haddana soo qaadahaynaa dhiig kale oo dumarka ka yimaado oo kaa caadada aan ahayn, kaa dhalmowgan aan ahayn. Muxuu yahay dhiiggaasu? Al istixaada la yidhaahaa. Waa dhiig iska yimaado oo dumarka qaarkood ka yimaado oo iska socdo isagoon waqti lahayn. Dhiiggaas maaragtay aynu nidhi labada dhiig midna ma aha ee waa dhiig iska qubana ah. Saddex xaaladood yuu leeyahay. Muddada in la yaqaano gabadhu ay caadada leedahay, haa, oo markaas wixii ka dambeeyaa uu noqdo dhiiggan iska socdo, sidii xadiidka Umu Salama, Ilahay raalli ka noqday, ay nebiga weydiisay, ay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, warran," bay tiri, "qof dumara oo dhiiggu ka socdo?" Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ha sugto qadarkii habeenadii iyo maalmihii ay xaydi jirtay, ahay, oo ha qiyaasto, salaadii ha ka tagto, kabacdi ha maydhato, ahay, oo ha tukato." Arrintaa waxaa laga qiyaas qaadanayaa intay caada heli jirtay muddadii. Marka wixii ka badani waa dhiigga kadib markaa iska socda. Arrinta labada ku iman kara waxa weeyaan inuu yahay dhiig aan wakhtiba lahayn ee iska socda. Markaa gabadhi ayna kala sooci karaynin dhiiggana makii caadada mise waa kii kale iska socday, sidii maarata xadiidkii Xamuna bintu Jaxash yaa waxay tidhi, waxaynu ku jirnaa xadiidkii maarata Xamanata bintu Jaxash, waxay tidhi Dhiig badan baa iga imanhayey. Markaasaa nabiga u imid calayhi salaatu wasalaam, waan soo raadiyey si arrinta aan u weydiiyo. Waxaan ugu imid isagoo jooga guriga walaashay Zaynab bintu Jaxash isagoo jooga. Markaas waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, aniga dhiig badan baa iga socda, ahay, bal ka war arrintaas oo salaaddii soonkiiba ii diiday. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad gelisaa buu yidhi suuf ku juf. Markaasaa waxaan idhi, suufkii waa ka badan yahay wax lagu jufo. Markaasu wuxuu yidhi, haddii arrintu saa tahay, waxa weeye haraati shayddaanku haraatiyey, ee waxaad qaataa 6 ilaa 7 maalmood oo dhiigga caadaha xisaabso, markaa qubayso, markaa daahir noqo, markaa waxaad tukataa 24 habeen, 23 habeen iyo maalmahoodii iyo soonka saasoo kale ah, saasaa kaa gudaysa ee saas samee. Marka saasaan samayn jiray, sida dumarka u xaydaan oo kale yaan ka qaadan jiray, wixii ka saa'idana saasaan maarata aan ku dhaqmi jiray. Waxaad kaloo yeeshaa duhurka maaragtay gadaal u dhig, casarka soo dedeji, markaas maydho, markaas maxaa ahayd tuko duhurkii, casarkii, maqribka gadaal u dhig, cishaha soo dedeji, markaa maydho, jamci marka labadooda iyo maydho, markaa tuko. Marka saa samee, hadday noqoto maaragtay soonkii iyo hadday noqoto salaadiiba. Dhiiggii waxaynu ku jirnaa aan labada dhiig midna ahayn dumarka imanayey, oo kii caadada aan ahayn, kii dhalmowgan aan ahayne. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan aan caado ahayn, laakiin gabadh ay ku kala sooci karto dhiigganu ma dhiiggii xaydkaa mise ma aha. Waxaan soo qaahaynaa xukunka dhiiggaas maaragtay. Midda koowaad maaragtay waajib ma aha inay meedhato gabadhu oo markaa salaadii iyo waxay meedhanaysaa hal mar bay meedhanaysaa. Arrinta labaad, xagga weysada, way weysaysanaysaa salaad kasta, sidii maaragtay Bukhaari uu soo wariyey uu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, weysayso salaad kasta. Arrinta saddexaad waxaa weeye inay bahalkeeda dhaqdo intayna weysaysanin, marka ay geliso maaragtay suuf iyo waxyaala caynkaasoo kalea oo ay ku soo nadiifiso, najaasa ka soo nadiifiso. Inta kale waxay weeyaane afraad, inayna weysaysanin salaada waqtigeeda oo gasho mooyaane. Arrinta kale waxaa weeye in ninkeedu u bannaan yahay in uu u tago oo galma ahaan ugu tago. Cabaas wuxuu leeyahay, raalli ka noq siga aabihiibe, qofka dumarka saas dhiiggeedu yahay ninkeedu waa u tegi karaa, maxaa yeelay hadday tukatay salaada wax walba ka weyn. Wuxuu leeyahay haddii loo baneeyey inay tukato iyadoo dhiiggiisa uga socdo, waana markaas waana u bannaan tahay in markaas loo galmoodo. Cakramo bintu Xamna waxay tidhi, waxay ahayd tii dhiiggaas hesha iska socda, marka ninkeeduna uu galmoon jiray. Xukunkaa dhiiggiisu waxaa weeye sida xukunka maaragtay caadiga oo kale, way soomaysaa, way salaadaysaa, qur-aanka akhriyaysaa, musxafkay taabanaysaa, yacni waxyaalihii cibaadaadka oo kale unbay kala mid tahay. Halka waxaynu kaga soo sheekeynay maaragtay dhiigga caadadahaa iyo waxyaalihii ku soo arooray. Waxaynu kaloo kaga soo sheekeynay dheeggii dhalmowga ahaa iyo waxyaalihii ku soo arooray iyo axkaamtiisii. Waxaynu kaloo ku soo qaadanay labadaa dhiig midna aan ahayn, kaa dhalmada iyo kaa caadada ah ee dhiig iska socdaa iyo xukunkiisa iyo arrimihiisa oo dhan. Baaraka Allah fiikum.